Saddex arrimood baan rabaa inaan bal si fiican aan u kor istaago. Midkow waa dagaalkii shalay iyo qaabku u dhacay iyo weerarku inta meelood uu ka bilaabmay iyo inta daqiiqo uu socday. Midna waa ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo qaabkii lagu qabtay iyo muxuu ahaa shuruucdii noo kala taalay. Midna waxa weeye ilaa hadda oo lasoo ururinayo maleeshiyaadkii. Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan iska taago. Dagaalku horta shalay afar meelood buu isku daqiiqad iyo isku saacad ka bilowmay. Habeen hore Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab iyo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo laba dhinac ah, oo dhinaca Dhoodida iyo dhinaca Dhuya Xuusho, afartaas ayaa habeen hore markay ahayd 2:30 mid walba la duldhigay 300-300 oo ciidan ah oo infantry ah. 3:45 ayuu afarta meeloodba ka bilaabmay. Tiknikaduna dagaalka waxay gashay markay shantii ahayd, adugu 4:40 ee dee si fiican nin iyo geed loo kala gartay. Nimanka halkaasaa lagu bilaabay difaaca Gooja Cadde wuxuu ahaa Maraaga. Maraaga waxaa joogay ciidan adigu ilaa 3000 oo askari ah oo Somaliland ah iyo tignika dhowr iyo afartan tignika ah oo qoryahan waaweyn ay ku jiraan. Halkaas 40 daqiiqo ayaa lagu kala baxay Maraaga. Qoladii Maraaga markii la jilciyey oo wixii la qaban karay la qabtay, wixii tiknikadaana lala hadhay, iyagoo ordaya waxay galeen Gooja Cadde. Gooja Caddana dhanka Dhoodida iyo dhinaca Dhuya Xuusho ayay kaga bilaabatay. Tuula Samakaab ayaa haddaba nimankan si fiican loogu galado. Tuula Samakaab ee 20kii daqiiqo u horreeyay madaxa lagu diirtay oo laamigii waa la kala jaray oo Adhi Caddeeye iyo ilaa iyo Xargega saasaa la isugu daadiyey. Nimankan Gooja Cadda joogay saddex meelood bay u kala yaaceen. Meel anagii bay nagu soo carartay oo iyaga oo macaa waxaan ku yidhi baabuurtoodii istaarantahay intay ka degeen ayay anagii nagu soo dhex yaaceen. Meella dhinaca iyo Dhoodiday u carartay oo dhinacii dagaalku kaga socday Dhoodida saaka subaxdii laga soo galay bay ku carartay. Meella waxay u carartay xaggan iyo Xargaga oo meeshay laamiga ka fuuli jireen bay u carartay. Saddexdii qayboodba qaybtii orodaba madaxa laga saaray. Waxaa dhacday baabuurtan qoryahan BM-ka iyo taangiyadu xabadba kamay dhicinba Somaliland. Ciidanku wuu khalkhalay, way kala yaaceen. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa isku dayay inuu xoogaa dagaalamo. Kadibna wuxuu arkay in dhan walba lagaga hareereysan yahay. Isagu marka gaari Land Cruiser uu watay iyo gaarigii meydkii iyo dhaawicii waxay saari kareen ay saareen uuraalka ahaa iyo booyadii shidaalka iyo tii biyaha iyo qorigan BM-ka ee dhacay ee inaad aragteen moojiye lugaha kor u taagaya iyo laba taangi iyo saddex suug, intaasuu dabca inuu la baxo. Intiiba gacanta lagaga dhigay Faysal Cabdi Bootaan. Kadib gaadhigii Land Cruiser buu watay, aad buu gaadhigu u dheereynayado, taayirkaa laga banjariyey. Markii taayirka laga banjariyey wuu ka degay, orod buu isdhiga. Waa tan lugta xabadda wax yar lagaga dhuftay lugta, dee inaad aragteen moojiye, lugta waa dhaawac buu ka yaryahay oo may jebin, laakiin xoogaa hilibkay ka yar dhex baxday. Markaas wuxuu galay geed isku dhoonahoo adugu dhirtan isku baxbaxda ah ayuu bartanka u galay. Halkaasaa laga soo saaray. Waad aragteen sida loo soo saaray iyo fideoga haddaydan hayna dee qof aan WhatsApp ka haya ma jiraan maya, waa idin soo diri lahaa. Ninkaasna halkaasaa lagu soo qabtay. Marka gaadhigii uuraalka ahaadoo meyd iyo dhaawac sida iyo labadii booydood, tii shidaalka iyo tii biyaha na waxaa qabtay, way iyaguna way dhumeenoo intay wadda rafar raaceen bay soo noqdeen oo Xargaga iyagoo kor taagan oo laamigii Xargaga kasoo fuulay baa dhab la siiyey oo meel ay u socdaan ayna garanaynin. Baabuurtii laba baabuur oo suuga iyo saddex cabdibilayaala iyadana halkaasaa lagaga qabtay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal markii lasoo qabtay lugtaa xoogaa film hindi yar baa lagu matalado, lugtay bash kaga yarsiiyeen waa kuwa soo qabtay. Wax allaala wixii baxay ee Gooja Cadde ka cararay laba qaybood bay u kala carareen. Hadda waxaa jira toddoba gaari oo Xudur shalay laga soo cayrsado oo laga soo rasaasayey maqribkii oo Dhoodida wareegayaa jiro. Haddaa lagu baxay, saakaa lagu baxay. Hadda wax abdheeda kama hayo in lasoo qabtay in kale mooji. Gaariyaashaas waa hal 37 iyo hal suug iyo shan baabuurtan dhashiikayaasha ah, mid barona baa ku jirtaan malaynaya. Baabuurtaas way aanbadeen, dhulkoodina ma gaadhin, kaayagina kama dhex bixin ilaa iyo xalay. Meelahaasay wareegayeen, way dansadeenoo dhoodidaasay ku jiraan. Haddaa la raadinaya, lagu raad joogaa. Toddoba nin saaka waxaa laga soo qabtay meel Balhadac Balbalahadhac waxay u dhowdahay Woodwood. Tuulo Sabakaabay ciidankii laga ka kala cararay buu ahaado. Masha ay Dhulbahanta dhexdiisa ay aadeen, xagga Buuhoodle u lugeeyeeno, buur dhexdeeda iyagoo ku jiraa lagu soo qabtay. Laba beekaam iyo hal seven bay wataan toddobadaa nin. 13 nin waxaa laga soo guray xalay iyo saaka, waxaa laga soo guray inta udhexaysa Adha Caddeeye iyo Gooja Caddeeye inta udhexaysa, iyagoo dhir ku jira. Waa raggii qaar baa xataa qoryabo wadanba oo waranlayaala. Raggaasu niyahow total hadda totalkeedii la wadaa maxaabiistii ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Xargega iyo Gooja Cadde, wixii oo dhan 12-ka xalay waa la gurayey. Laascaanood baa hadda wixii u dambeeyey lagu soo shubay. Toddobadaa nin ee Balahadhac laga soo qabteen hadday Adha Caddeeye soo dhaafeeno, Laascaanood baa lagu soo wadaa. Nimiyahow, marka dhibaatada meeshan ka dhacday waxay ahayd nimankan dee way dagaalameen, meeshana way ku jireen, awood baa halkaa dhigtay oo gaarsiisay, laakiin khidad baa loo degado. Nimanka niman saraakiil oo yaryar oo wada Turki wax kusoo wada bartay iyo Raashiya meesha galay. Waxa lagu galayna khidad bay ahayd la dejiyey. Kadibna dee dagaalku waa adiga arkay intuu qaatay meesha la yidhahdo Og.
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Muuse Biixi wixii ku tala ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya TV-ga Daljir iyo shaqaalahaba, howlwadeenada TV-ga. Wallaahi in badan aan ka hadalna runtii arrinta Gooja Cadde, arrinta Laascaanood. In badanna waxaan filaynay in waan waan iyo nabad lagu soo dabaalo, laakiin mar haddii dee ciidamo ishor joogaan oo kuwii deegaanka iyo ciidamo kale oo waqti dool ahoo meel fog ka yimid, say hadda ku dhammaatay inay ku dhammaanaysa waa arkayna. Waana runtii ka tacsiinayaa dadkii intii ku dhimatay ee gobolka Sool ka soo jeeday. Waxaan rajaynayaa in ismadu sidaa arkaynaba shalaba inay tageen ay tageen Guumays oo ay u tageen sabab inay ay arrinta kusoo dabaalaan sida ugu fiican Soomaalinimo iyo derisnimo ee hore loo waayey inay kusoo dabaalaan, oo ah in dhaawacana si fiican loola dhaqmo, meydka la ixtiraamo, la xurmeeyo, xuduudahana aan laga gudbin.
Howlgallada ka socda Laascaanood way daba dheeraadeen, khasaarooyin baa ka dhashay, haddana Gooja Cadde baa tagteen. Marka arrimahaasi maxaa loogu fiirsan waaya?
Wallaahi inay daba dheeraato waxaa keentay is-ahbin iyo arrinta nabad in lagu soo dabaalo, in beesha caalamka la dhex gasho, in ciidamada dib loogu celiyo deegaankoodii iyagoo maaragtay aan dhibta maanta dhacay dhicin. Laakiin haddii uu ka dhaga adeygay maamulkii meeshaa haystay, qasab waxay noqotay wax maanta dhacay inay hore u dhaco.
Marka yaa qaaday dhibaatadii meesha?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Muuse Biixi wixii ku tala ah.
Faysal Bootaan iyo maxaabiista la qabtay, sidee baad u aragtay?
Raggaas maxaabiista meesha lagu qabtay waxaan u daynaynaa maamulka gobolka Sool. Madaxweynihii baa jooga, golihii wakiiladaa jooga oo golaha dhexe, ayagaan u daynaynaa talada.
Maxay idinka dhigan tahay Gooja Cadde ciidamada SSC ee la wareegaan?
Ani waxay iiga dhigan tahay in gobolkii uu xor yahay. Waxay iiga dhigan tahay dadkii qaxay inay soo noqonayaan. Waxay iiga dhigan tahay in intaasoo kun oo qof oo deegaan hareeraha gobolka Sool iyo meelo ka fogfog ilaa Itoobiya u qaxay inay ku soo noqon doonaan gobolkoodii oo nabad ah. Waxay nooga dhigan tahay in nabad aan muddo raadinaynin in lagu noolaan doono. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan arkaa inay tahay guul usoo hoyato.
Gooja Cadde qorshaha kale ee xiga maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi taas waxaan u daynayaa maamulka iyo hadda ka jira. Waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto xoreyntii ka dhacday shalay Ceelbuur inaan kaga mahadceliyo ciidamada qaranka dalka Soomaaliya, geesinimadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inaan kaga mahadceliyo, inuu asagu haddaanu tuutaha u gashan uuna dagaalka uuna hogaamin maantay guusha la hela lama heleen. Marka waa fursad runtii, waa guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay, waana kaga mahad celinaya cid allaale cidda ka qayb qaadatay.
Hadalka Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray sidee u aragtaa?
Wallaahi in badanuu dhihi jiray. Anagu hadda waxaan leenahay nin walba meeshiisuu joogaa, nin walba gobolkiisa ha dhisto si nabada oo barwaaqaana ha lagu wada noolaado.
Maamul gaar aad samayso loo samayn doono?
Deegaanka wax allaale wax uu raalli ka yahay uu samaysto ayaanu ka shaqaynaynaa.
Ku baaqaysaa?
Aad iyo iyaga ugu baaq wax allaale waxay samaystaan oo maamul ah ayaan kaga dambeynaynaa talada. Dad wax ku oolaa jooga, isimaa jooga, wax garad baa jooga, hoggaan baa jooga, wax allaale waxay soo saareen baan kula shaqaynaynaa.